Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waad salaamay walaalahayga meel walba aad joogtaan. Waxaan idin leeyahay subaxnimo wanaagsan. Aad ayaa idiin salaamaya. Janalkana waa janalka Zamzam Aadan. Aad ayaan idiin soo dhaweynaya, maasha Allah. Walaalahayga, kusoo dhawaada cilaan fudud oo maaragtay adoo gurigaaga joogta ka faa'iidaysan karto, maasha Allah. Waxaan ku leeyahay dadaalkaaga sii laba jibaar oo maaragtay isku day wanaagsan samee si aad guulahaaga maaragta u gaartid, maasha Allah. Waqtigaaga waa kuu muhiim. Waxaan ku leeyahay la saaxiib cilaanka inaad baratidne, isku day wanaagsan. Saaxiibka cilaanka inaad maaragta baratid oo aad la saaxiibtid waa saaxiibka ugu wanaagsan 2024. Saaxiibtinimada maaragtay saxda ah waa inaad maaragta gacantaada wax ku baratid, in aad maaragta wax korsatid, inaad wax akhrisid, in maaragtay aad waxyaabaha faa'iidada kuu leh aad waqti geliso. Saaxiibtinimadii hore hadde oo maaragtay gabdhaha iyo saaxiibtinimada hadda jirto isku mid ma aha. Soo waxaan idinku dhiirigelinaya waxay tahay maanta, saaxiib haddii aad yeelanaysid, maaragta nafsadaada saaxiib la yeelo oo la noqo, cilaankana saaxiib la noqo iyo wax kastoo faa'iido kuu leh. Meesha aad saaxiibo fara badan yeelo lahayd, soo qaada buug aqri, maaragtay qur-aanka soo qabo aqri, waxyaabaha faa'iidada kuu leh, heesaha iska yaray. Waxyaabaha qofka inuu maaragtay hamigiisa uu gaaro aad iyo aad maaragta hoos ugu dhiga wax ka mid ah ama maaragta riyooyinkiisa burburiya inuu heesaha ku mashquulo. Haddii aad tahay gabar heesaha ku mashquusho, riyadaada ama maaragtay qalbigaaga ama maaragtay kartida kugu duugan inay banaanka usoo baxdo fursad uma siinaysid. Sababtoo ah marka qofka maaragta mar walba oo wax qaylo ah uu dhageysto ama muusig wax ay ku shidan yihiin oo mar walba dhageysto, maskaxdii waxay noqonaysaa mid maaragta mashquul maaragta uu ku furan yahay oo aanan maaragta marnaba aan jaanis heleynin inay iyadu fakarto oo maaragta xagga horumarka u jeesato. So waxaan ku leeyahay si aad maaragta nafsadaada saaxiib ula noqotid, wax kastoo aad jeceshahane aad saaxiib ula noqotid oo aad ka miro dhalisid, waxaan ku leeyahay marka aad waqti haysid oo aad guriga joogtid oo aad howlaha iska dhamaysid ama aad shaqada ku jirtid, si maaragta nafsadaadu ay iskula sheekaysato, si aad maaragtay aad saaxiib naftaada ay kuula noqoto oo aad ula noqotid, waa inaad iska yaray. Haddaad heesa jeceshahay, heesaha ha isku dhageysan, sababtoo ah nafsadaada ma helayso waqti aad isku aragtaan. Weligaaga horta ma sheekaysateen nafsadaada iyo adiga? Weli ma sheekaysateen? Waxaa laga yaabaa markaan saas ku iraada inaad dhahdid, "Bismillah, maxay ka wadaa?" Qofka haddii uusan maaragtay deganaansho aysan nafta helin, ma helaayo inuu maaragtay nafsadiisa ka warhaayo, inuu nafsadiisa la sheekaysto. Laakiinse marka aad taleefan iyo hees intaba intaad maaragtay meel iska dhigto oo aad adiga maaragtay waqti isgeliso ama howlahaaga kala qabsatid, waxaad bilaabaysaa inaad fakarto oo aad dhahdid, "Naf yahay, maaragtay ii waran," oo aad iswareysataan. Laakiinse haddii aad mar walba tahay qof heese dhageysto, nafsadaada ma helayso inay maaragta kula sheekaysato, fursadna uma siinaysid in ay waxyaabaha horumarinta leh ee nafsadaada mar walba maaragtay ay jeceshahay inay jaanis u hesho in ay kula sheer garayso. So waxaan ku leeyahay nafsadaada adaa iska leh waxyaabaha maaragta kuu muhiimsan saa uga faa'iidaysatid. Horta kow maaragta wadada ugu koowaad la maro waxay tahay in aad heesaha iska yaraysaan. Haddaad heeso jecleed, heesaha waa dadka maaragtay heesaha dhageysto hoos ayuu u dhigaa hamigooda. So wax kastoo aad jeceshahay haddaad rabto inaad ka mara dhalisid, niyadaada waa inay jaanis u heshaa in ay maaragtay ay degto naftaada. Naftaada markay degto, waxaad bilaabaysaa waxyaabaha kuu wanaagsan, waxyaabaha kuu xun inaad kala garatid. Laakiinse marka aad maaragtay heesaha in badan aad dhageysato, buuq iyo qaylo guriga uu ku furan yahay, way yartaa xataa nafsadaada inay maaragtay keligeed sheekaysato oo waxyaabaha horumarinta kuu leh inay kusoo dhacaan. So marka gabdho, waxaan idin leeyahay dadaal maaragtay ku dara oo nafsadaadana jaanisi in ay maaragtay waxyaabaha guusha ku ah si ay u samayso. Waxaan ku leeyahay nafsadaada marka aad la saaxiibtid, waxaad dareemaysaa maaragtay in aad maasha Allah niyadaadu ay tahay mid degan oo aad og tahay wixii kuu wanaagsan, wixii kuu fiican. Laakiin nafsadaadaba haddii aadan saaxiib la ahayn, waxaad noqonaysaa qof maaragtay.
Sida dabeesha oo kale ah, oo maaragta dabeesha geedka markay saa u lulusho, waa aragta geedka dhan wuu ruxmaya. Soo marka adiga haddii aadan nafsadaada dejinin, sida maaragta dabeesha ay geedka u ruxdoo kale ayay nafsadaada u ruxmaysaayo, maba helaysidba waqti aad isku garatid ama isku baratid qofka aad tahay. So waxaan kuu rajaynayaa in aad maaragtay nafsadaada dejiso oo aad ku dejiso Qur-aanka inaad akhrisatid, in aad maaragta waxyaabaha horumarka kuula akhrisatid, in aad ka fogaato meelaha heesaha iyo waxyaabahaas oo kaleeto. Waxaad bilaabaysaa markaa intaas horta aad joojiso in naftaada ay horumarka jeclaato, in nafsadaada ay jeclaato waxyaabaha u wanaagsan, nafsadaadana ay ka fogaato waxyaabaha aan faa'iidada u lahayn. Soo gabdho, waxaan idin leeyahay nafsadiina la saaxiiba si ay nafsadaada ula saaxiibto horumarka. Horumarka iyo maaragta naftaada ula saaxiibtid way isku xiran yihiin. Soo marka si aad maaragta uga mari dhalisid waxyaabaha aad jeceshahay, waa inaad naftaada la saaxiibtaa. Markaas ayaa waxyaabaha aad jeceshahana nafsadaada la saaxiibaysa. Walaalahayga, xaggaasna waa xaggii maaragta dhiirigelinta oo waxaan idin leeyahay cilaankaas yaroo aad iyo aadka u fudud, ka faa'iidaysi wanaagsan. Waqtigaaga intaba waa muhiim, ka faa'iidaysi wanaagsan, naftaadana la saaxiib si aad guulahaaga u gaartid. Waxaana idin leeyahay mar walbeeto dadaalkaagana sii laba jibaar oo maaragta cilaankaas yaro quruxda badan leh ka faa'iidaysta walaalahayga. Qalbi degan ayaa wax qabta, qalbi degan ayaa wax lagu bartaa, niyad degan ayaa maaragta horumar soo kordhin karta. So qalbigaaga deji, waxyaabaha buuqa iyo qaylada u keenayana ka yaray si aad guulahaaga u gaartid ayaan ku leeyahay. Maasha Allah, u duceeya insha Allah reer Falastiin iyo reer Lubnaan inuu Ilaahay subxaanahu watacaala dhibaatada ka dulqaado ummadaas dhibaataysan oo dhibaatada aad iyo aad u ballaaran la gaarsiiyey, inuu Ilaahay subxaanahu watacaala khayr iyo barwaaqo iyo nabadgelyo mar kale u soo celiyo. Aamiin yaa rabbi. Walaalahayga, aad ayaa idinkaga mahad celinaya asxaabtayda hore iila joogtay, asxaabtayda hadda igu soo biirtay, asxaabta igu soo biiri doonta intaba aad ayaan idiin salaamaya, aadna waa idinkaga mahad celinaya. Walaalahayga, waxaan idin leeyahay dadaalkiina sii ballaariya oo marnaba ha ka caajisinaha. Channelkan haddii uu kusoo gaarani, waxaan ku leeyahay like-ta, share, commentiga, subscribe-ka intaba waa xaggiina. Suulka dhac inoogu sii haddii aad intaa nala soo gaartane, aad ayaad u mahadsan tahay. Maalinta ha kuu wacnaato. Waxaan kuu rajeynayaa inaad naftaada la saaxiibi doontid oo aad jeclaan doontid. Waxaan idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.